أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ها lifeka adduunka markaad isjeclaatid oo aada runta isu sheegtid, wax ka macaan ma leh. Runta marka adigu isu sheegtid, wax ka macaan ma jiro. Life waxaa ugu qaalisan midka adigu runta isu sheegtid. Markaad ama video daawanaysid ama Qur-aan akhrisanaysid ama shaqo haysatid, maskaxdaada waxaa kusoo dhaca waxyaalo fara badan. Maskaxdaas waxa ay kuu keenayso intooda badani waa waxyaalo ama ay rabto inaad qabatid oo qaldan, because shaqaaba ku jirtaaba. Shaqadan adoo ku jira ba waxay kuu keenaysaa shaqooyin kaloo fara badan. Taadiina way kaa kaxaynaysaa, tu kalena kuma waxba kama qaban kartid. Sidaas aawadeed ayaan waxaan go-aan ka qaataa ama dhegaystaa anigoo ama movie daawanaya ama Qur-aan akhrisanaya ama shaqo haya ama shaqo samaysanayo ama YouTube wax ka samaysanayo, ama maskaxdayda hadday wax ii keento, "No thanks" baan dhahaa. No thanks, no thanks, raalliga ahow, waxba ha ii sheegin, hadda shaqo kala haystaa. Waa maskaxdaadii waxaas aad ku leedahay "Raalli iga ahaw, waxba ha ii sheegine." Waa ayo? Waa maskaxdaadii, ayadii baad la tartamaysaa. Waxaan rabaa inaan sameeyo exercise, markaase waxay leedahay, "Oh, suuqii maa waxaa ka doontid?" No thanks, raalliga ahow, hadda exercise baan haystaa. Waxaad shaqaynaysaa, shaqo kala haysataa, waxay ku odhanaysaa, "Oh, waxaan iyo waxaan maa keentid?" Waa inaad tirahdaa, "No thanks."
Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse, arag maaha, arag maaha. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse, arag maaha, arag maaha. Bum hadana bum bam baa bartay.
Hawl baan haystaa. Marka naftaadii, maskaxdaadii waxay keenaysay markaad saas ugala dirirtid, maxaa noqonaysaa? Qof degan oo calm ah oo faraxsan. Markaad marka bartidna maskaxdaada inay shaqada aysan loo dirinin, aysan kuu dirinin, markaa bartid oo "No thanks" aad tiraahdid, waxaa noqonaysaa qof aada u degan. Wax kasta ood samaynaysidna waa ka fiirsanaysaa, hadday tahay mid guur, hadday tahay mid shaqo, hadday tahay mid ganacsi, hadday tahay mid geedi, hadday tahay. Okay, aniga maskaxdayda waxay ii keeni jirtay waxyaalo fara badan. Waxay oran jirtay waagii hore, "Ma guursatid, maasaan yeeshid, lacag ma haysatid haddaa rabtid, ama maqaana nolol baa u baahan tahay, lacag baa haysataa, meeshay rabtay kaa soo gelay. Okay, caruurta wax kula caawiya baa u baahan tahay, wax saasaa u baahan tahay, saanaa u baahan tahay." Waa waxay maskaxdaydu iisoo sheegi jirtay, markaasaan ku dhaqaaqi jiray. Hadda maxaan bartay? No thanks.
Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse, arag maaha, arag maaha. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse, arag maaha, arag maaha. Bum hadana bum bam baa bartay.
So ma samaynayo waxaase, raalliga ahaw. Okay, markii aan waan geedi badnaha. Hadda waxaan rabaa gurigan maanta aan deganahay aniga malihi, dad baa iska leh. Inta aan Kenya joogo, haddaan reerkaas ayagu gurigaan u baahanin, inaan waxaan rabaa deganaado. Sababtu tahay markay maskaxdaydu ii keento "Guur, guri kale u guur," waa inaan maskaxdayda ku dhahaa, "No thanks, raalliga ah, uma guuriye, no thanks, no thanks." Waxay qabataa waxyaalo aada u fara badan. Maskaxdaada weeyaan waxa ku dila, waxa kula dirira, waxa cadowga ku ah. Caruur baad dhashay, caruurtaadii waa korisi, waa waaweynaadeen, single mother baa kusoo korisay, Nolol adag baa kusoo korisa. So waxay u baahan yihiin in ay bartaan in ay koreen. Adigu ha raadin in ay kuu soo ceshaan good oo feedback ah, inay ku dhahaan "Thank you," inay ku dhahaan "I love you, hooyo," inay ku dhahaan "Waana caawisay," inay ku dhahaan "Waana korisay," inay ku dhahaan "Waxbaana bartay." Don't ever thinking. Waxaa adigu naftaada u sheegtaa inaad adigu shaqo fiican qabatay, inaad korisay, inaad wax bartay, inaad horumarkooda ka shaqaysay. Haddii ay horumarkaas wax ka qabsadaan oo iyagu success noqdaan, ha tusin inaad waxba uga baahan tahay. Ayagu hadday kuu gartaan inay wax kaaga baahan yihin, maxaa uga baahan tahay? Marka biil lagu siiyo miyaa u baahan tahay, mise waxaa u baahan tahay wax in lagula qabto? Ma aha maal kaliya, maskaxiya, waxa aad jeceshahay. Ilmahaaga markay wax baranayaan, waxbarashada waxa iyagu jecel yihiin inay bartaan baa muhiim ah.
Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse, arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse, arag maaha, arag maaha, bum, hadana bum, bam baa bartay.
Ha ku push garaynin waxa adigu jeceshahay, because adiga iyo iyagu isku halmateedin. Waxa adigu jeceshahay adigu ma soo qabsata? Dhakhtarad baad jeceshahay inuu ilmo cunugaagu noqdo, adigu dhakhtarnimo ma soo barata? Yes or no? Lawyer baad jeceshahay, adigu lawyernimo ma soo barata? Okay. Business baad jeceshahay, adigu business ma soo barata? Business dukaan laga furto oo laga shaqeeyo ma ahan. School ma u aado, wax ma ka soo barata? Computer science baad la jeceshahay ilmahaaga, adigu computer science ma soo barata? Maxaa ugu push garaysaa waxaadan adiguba soo baranin inaad ilmahaagu ay bartaan?
Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse, arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse, arag maaha, arag maaha, bum, hadana bum, bam baa bartay.
Taxi driver baa tahay, waxaa rabtaa wiilkaagu dhakhtar inuu noqdo. Waa his choice hadduu rabo inuu noqdo iyo hadduusan rabin. But adiga ma ku fakertay inaad noqotid dhakhtar oo taxi driverka iska daysid? Waxaasoo dhan waxaan kuugu sheegayaa waa waxyaalaha waktiga inaga lumiya. Ilmahan aada dhashay, first of all, marka ugu horeeya ood dhalaysay, adiga baa aabbahood guursaday. Adaa jeclaa inaad nin guursatid. Okay, then marka aad guursatay, adaa waxaa lagaa rabaa sidaa shalay u guursatay inaad u ogolaatid. Haddaad ilmo dhashayna, choicekaagay ahayd inaad nin guursatid oo ilmo dhashid, laakiin ma ahayn cunugan choicekiisa inaad cunugan dhashid, inaad cunugan wax kuu qabto ma ahayn. Hameenkaa kumaa fakarayn ama maalintaa kumaa fakarayn ama waqtigaa kumaa fakarayn. Marka cunugan Ilaahay baaba ku siiyey, gift baaba Ilaahay kuu siiyey. Okay, hadduu dantiisa garto, asagu dantiisa markaa korisid, hadduu ilmahaasu dantiisa garto, aniga waxaan aaminsanahay inuu dadaalay. Adiga kuumuu dadaalin, asagaa dadaalay. Adigana waxa aad ka raadinaysid cunugaaga inay tahay waxyaalaha isku qufulaysid, maskaxdaada kuu keenaysid. Waxaa rabtaa cunug baari inaad dhashay. Adigu baari ma ahaan jirta. Maxaa baari ku ahayd? Baari waa maxay? Yaa choice garaystay baari inuu noqdo? Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegaya waa waxyaalaha runta ah. Waana Maamalyuuna. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kii, thumbkii, shareka ii saara. Runta haddayna isu sheeginin, been baa inoo qarsoon. Aniga qof aan ku tiirsanahay ma jirto. Dadka YouTube-kayga daawada, subscribe-ka ii saara, wax iga barta ayaa igu thank you igu dhaha inay subscribe ii saaraan, ii thumb up gareeyaan, ii share gareeyaan, commentigana iisoo qoraan. Haddaadan YouTube-kayga daawanin, dee maba lagaaga baahnaa.
Inkastoon dadyow badan oon ajaaniba aan ku dhaho subscribe-ka ii saara. Intaas waxaa idinku sheegayaa waa barnaamijyo badan oon rabo inaan ka sheekeeyo, aniga oo marka aan waxa realkaa ka sheekeynay waa dhididaa.
Hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha, hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha, bum hadana bum bam baa bartay.
Sababta waxa weeye waa real, waa realityga runtaa weeye. Maskaxdaydaan la diriraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.